Taaganay danteenni baa gashay. Aynu bacadka u dulqaadanno, aynuna ismaqallo oo isdhegaysanna haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Hadalkii dulucdiisii iyo ujeedkiisii waxaa akhriyey ama inoo sheegay isimadii iyo cuqaashii iyo xubnihii iga horreeyey ee ka tirsanaa mas-uuliyiinta golaha fulinta iyo guddoomiya baarlamaanka. Hadalka anigu waxaan ugu baxayaa dhowr qodob baan ugu baxayaa qura. Ciidanka xasilinta caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood farriin baan farayaa. Farriintaasuna waxa weeyaan waajibaadka shaqo ee laga doonaya inay gutaan. Shacab weynaha ku dhaqan caasimaddan Laascaanoodna farriin baan farayaa oo ku aadan say ula shaqaynayaan ciidamada xasilintaa. Waxgaradka ay isimadu ugu horreeyaan iyo cuqaasha iyo raggarboodka degaankana mid baan faraya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku horraynayaa qodobka aan kala hadlaya ciidanka xasilinta iminka hor fadhiya. Waxaad tihiin ciidankii ugu horreeyey ee si rasmiya loo daahfuro, loo hawlgeliyo, iyagoo loo igmaday ammaanka iyo kala dambaynta caasimadda Laascaanood. Intii maamulka SSC Khaatumo uu dhisnaa, waxaa jira ciidamo kale oo ka tirsan hay'adaha ammaanka oo magaalada jooga oo boolisku uu ka mid yahay. Ciidanka booliska ee magaalada jooga iyo ciidanka xasilinta caasimaddu way wada shaqayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Taliya Gawrac waa jooga, waa maqlayaa. Ciidanka booliska iyo ciidanka xasilintu waa wada shaqayn doonaan. Waajibaadka shaqadoodana waa loo qeexi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa ugu hufan baana loo diyaariyey si aan magaalada amnigeedu isku hallayn uga dhicin ama isku dhaca labada ciidana usoma dhicin. Waajibaadka idinka haddaad ciidanka xasilinta tiin laydinka doonaya inaad gudataan waxaa weeye sugitaanka amniga gudaha magaalada iyo baraha magaalada laga soo galo. Soo ma cadda qodobkaas? Sugitaanka amniga gudaha magaalada iyo baraha laga soo galo magaalada. Qodobkaasi wuxuu yeelan doonaa qodobo kale oo ka farcama. Waxaa idinla wadaagi doona wasiirka amniga iyo taliyayaashiina haddii Ilaahay ka dhigo. Waajibka labaada idin saarani waxaa weeye la dagaalanka maandooriyaha. Maandooriyuhu waxa weeyaan sababta ugu weyn ee keenta ama sababta ammaan darrada. Haddii la doonayo in dhibaato wax laga qabto, waxaa lagama maarmaha dhibaatada waxyaabaha sababaya in la suuliyo. Khamriga magaalada sida hafaqaa u soo gelayaa waxa uu sababay ammaan darro. Si ammaan loo helo magaaladan waxaa ka mamnuuc ah in khamri la soo geliyo, in lagu kala iibsado, in lagu kaydiyo iyo in lagu cabba intaba. Maandooriyaha la dagaalankiisu waxa uu ka mid yahay waajibaadka laydinka doonayo inaad gudataan. Qaabkaad u gudanaysaan, qaabka aad u gudanaysaan waxaa jiri doona siminaaro iyo orientation laydin siin doono. Saraakiishii hore u joogtay baa ka qayb qaadanaysa. Waxaa ka qayb qaadan doona Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan oo ah taliyaha howlgelinta ciidanka booliska federaalka Soomaaliyeed oo idinla jooga haddeerto, iyo khubaro kale oo ku takhasustay arrimaha amniga. Qodobka saddexaad ee waajibkiina ka midka ahi wuxuu noqonayaa suulinta hubka aan ammaanka ka shaqaynayn ee magaalada lagu dhex sito, hubka laamaha amnigu ay sitaan, hubkii aan ahayn ee magaalada aad ku aragtaan waa hub sharci darraa, tallaabana laga qaadaya. Waxaa ugu horreeya gawaarida dagaalka ee qoryuhu saaran yihiin ee magaalada dhexe wareegaalaysanaya.
Maanta laga bilaabo gawaadhidaasi meesha looga baahan yahay waa jiidda hore iyo halkii loo egmado inay ka hawlgalaan. Haddii loo baahdo inay goob goobaha ka mida ka hawlgalaan, waa lagu wargelinayaa laamaha amniga, khaasatan bilayska iyo xasilinta. Gaadiidkan qoryuhu saaran yihiin ee gaadiidka dagaalka ah ee magaalada lagu xarragoonayaay waa mamnuuc, idinkaa ka hortegi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Qoryahan lagu sito magaalada ee aan booliska iyo xasilintu ayan sidan waa khalad, iyadana waa inaad suulisaan. Nin macawis jiidaya oo qori ku xarragoonayaay Laascaanood uma baahna. Laascaanood hal qori bay u baahan tahay, qorigaa ammaanka sugaya iyo qorigaa jiidda lagula jiro. Soo intaa maaha. Ninkii aad shalayto dhufayska ku wada jirteen ee qori ama gaadhi magaalada la soo gala, saad ula macaabilaysaan iyo saad wax uga qabanaysaan waxay ku jiri doontaa waajibaadkiina faahfaahintiisa, waan laydin siin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidii garaadada, isimada iyo cuqaashu ay u sheegeen, waajibaadkiinna shaqo inaad gudataan, ciddii idinka hor timaadda tallaabaad ka qaadaysaan, mas'uuliyaddeedana idinka shaqala idinkuma laha. Taa macnaheedu maaha in shacabkiinna iyo dadkiinna idinla soo halgamay aad ku tabaqaadataan oo xabbad iskaga ridaan. Xabbaddiinnu waa inaad noqotaa xabbad mas'uuliyadda ku dheehan tahay, xabbad waajibaad iyo amar ku dheehan yahay. Hawlgalka iyo saad u hawlgelaysaan taliyihiina idiin sheegi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaad isu qaybin doontaan, gaari kasta waa in laga helaa unug hubaysan iyo xubna aan hubaysnayn oo ninkaa shacabka iyo qoriga sita iyagoo aan hubaysnayn u tagoo la hadla. Qodobadaa aan ka hadlay ee saddexda ah waa waajibaadka laydinka doonaya inaad gudataan ee maanta laydiin igmanayo haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta wixii ka dambeeya haddii Laascaanood lagu arko arrimahaa iminka idinka laydiin diray, eeddeeda idinkaa qaadi doona. Khamriga idinkaa soo geliyey, qoryuhu waa kuwiinni suuqa lala marayaa, gawaadhidu waa kuwiinni suuqa lala marayaa. Haddii iyadoo shacabku idiin heellan yahay oo isimadii idiin heellan yihiin oo cuqaashii iyo siyaasiyiintii waxgaradkii idiin heellan yihiin oo maamulkii idin igmaday idiin heellan yahay, aa ku fillaan weydaan inaad sugtaan magaalada yar ee kooban amnigeeda, hagarasha idinku jirta, waana laydinkula xisaabtamaya hagrashada haddii Ilaahay ka dhigo. Waa laydinkula xisaabtamaya. Waxaan ku celinayaa, ciidanka xasilinta iyo ciidanka boolisku wada shaqayn baa ka dhaxayn doonta, isma dhinac ordayaan. Labada taliya howlgalka waa ka tashanayaan, waa qaybsanayaan waajibaadka iyo shaqada markaa magaalada looga baahan yahay. Waa ay maqlayaan taliyayaashii. Waxaa ii hadhay farriintii shacabka ku socotay. Reer Laascaanood, wixiina soo maray waa garanaynaa, waynu barakacnay, waa layna duqeeyey, waa layna dilay. Dhibaatada intaa leeg waxaynu u marray in aynu masiirkeenna iyo aayaheenna inagu ka tashanno, mise ma ahayn? Si aynu reer Laascaanoodow aayaheenna iyo masiirkeenna gacanta ugu dhigno, waa inaynu oggolaannaa in wiilal inaga dhashay ina xukumaan oo ina qabtaan oo ina xidhaan oo ina maxkamadeeyaan. Isma xukumi karaan, isma maqli karaan, war xunow lagu waa. Reer Laascaanood waxaa la farayaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, ciidanka booliska, ciidanka xasilinta, inay la shaqeeyaan. Marka qori aan qoriga laamaha ammaanka ahayn magaalada lala soo galo ee ciidanka xasilintu yahay war qoriga dhig, ee uu ninkii qoriga wataa isku dhajiyo, waa in hooyada magaala dhinaciisa maraysaa tidhahdo war qoriga dhig, waad gar daran tahay. Waa in caaqilku yahay war qoriga dhig. Waa in ardaygu yahay qoriga dhig. Waa in laga wada qayb qaataay magaalada inaanu ka dhigno magaalo ammaana oo bilicsan. Magaalada waxaa laga bilaabayaa galabta, 3 maalmoodna socon doona olole wacyigelin ah. Mikrofoonnaa la xidhayaa, waa la dhex marayaa, Goobaha dadka kulmaan baa la tegi doonaa, waa loo khudbadayn doonaa, waxaa la isku wacyigelinayaa in lala shaqeeyo ciidanka ammaanka si magaaladu ammaan u noqoto. Reer Laascaanood, wixii aad u soo dhabar adeygteen, dhibaatadii aad u soo dulqaadateen, haddaydaan dabada iska raacin oo sistem iyo maamul iyo kala dambayn la yaqaano aynaan dhidibada u taagin, waxeenni waa tacab khasaar. Wada shaqayn baa inoo ballana, amnigoo la sugaa inoo ballana, kala dambayn baa inoo ballana, sharciga oo sarreeyaa inoo ballana. Gawaadhida ka imanaysa jiidaha hore ee magaalada soo gelaysa ee lagu hagaajinayo, inta geerashyo looga samaynayo goobaha ay joogaan, kii magaalada soo gala geerashka lagu hagaajiyo xabada lagama ridi karayo. Xabadaha la tijaabinayo waa in loo saaraa magaalada meel ka baxsan iyo Xargega oo lagu tijaabiyaa qoryaha waaweyn iyo kuwa yararba. Waajibkaa waxaad faraysaanoo loo sheegayaa farsamo yaqaanada geerashyada gawaadhida iyo qoryaha hagaajiya haysta. Ninkii intuu qori hagaajiyo geerashkiisa lagu hagaajiyo, geerashkiisa marka lagu hagaajiyo xabaddii lagu tijaabiyo laga rido, isagaa dambiila geerashkaas, tallaabana laga qaadaya. Marka geerashyada iyo xarumaha gawaarida lagu dayactiro magaalada laga saarana, gaadhi soo gelayaa ma jiro oo odhanaya waa hagaajisanaya, waa iga xumaaday. Barta loogu diyaariyey buu ku ekaan doona haddii Ilahay ka dhigo. Shaqo isku xidhiidhsan oo dhinacyo fara badan dabooli doonta baad qayb ka tihiin ciidanka xasilintow. Ammaankii magaalada waa laydiin dhiibay, waajibaadkiinni waa laydin faray, inaad gudataan baa inoo hadhay, inaad gudataan baa inoo hadhay. War ma gudanaysaan waajibkiinna? Ilaahu maraggaa. Waxaan doonayaa inaan qodob yar tilmaamo oon ku soo gebagabeeyey haddii Ilaahay ka dhigo. Ciidankan waxaa isu ururiyey oo diyaariyey oo tababarka qaybtii hore siiyey taliya Cabdiqani Xarbi. Cabdiqani Xarbi may maqlayaa? Halkay soo taag. Cabdiqani Xarbi hoggaamintiisii iyo isu keenistiisii kumeel gaar bay ahayd. Saacaddan laga bilaabo ciidanka xasilinta waxaa madax u ah wiil idinka idinka mid ah oo khibrad amni leh oo lasoo xilay, lasoo xulay oo laga fiirsaday. Waxaa la yidhaahdaa Gaashaanle Siciid Xasan Faarax. Labada taliye xilkay la kala wareegi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, waa kala tirsan doonaan ciidankii agabkooda. Sidii uu taliya Cabdiqani sheegay, gawaadhidaa garaadadaana igu wareejiyeen maamulka ku wareejiso caynkaa ma ahayn. Inamada furayaasha haya waa ka qaadaya haddii Ilaahay ka dhigo. Furayaasha gaadiidka aad haysaan idinku ma lihidin, beeshiinnu male, maamulka SSC iyo shacabweynaha SSC baa iskale. Furayaasha waa la wareejinayaa gaadiidka. Furayaasha gaadiidka waa la wareejinayaa. Waxaa lagu wareejinayaa taliyihiina Siciid Xasan Faarax baa lagu wareejinayaa. Qofkuu doonuu u dhiibayaa, qofkuu doonuu ka dhigayaa. Gaadhigii aan hawlgal loo dirayn, gaadhigii aan hawlgal loo dirayn, aan ismaqallo, gaadhigii aan hawlgal loo dirayn furayaashiisa isagaa haysanaya, lama weydiin karo, lama odhan karayo furihii baan doonayaa, waa ku shaha tegayaa iyo waa kuu soo shukaansi tegayaa, ma jirto. Gawaadhidaasi gawaadhi ciidan weeye, waa la buufin doonaa, astaantii bilayskaa lagu buufin doonaa si ay u noqdaan gawaadhi biisfuula oo magaalada u ekaysiya magaalo nabada. Magaaladeenna waa la soo wada eegaya gaal ya muslim. Waxaa la odhanayaa nimankanu meeshii waa la wareegeen oo maamulkii joogay rajiimka ahaa waa ka saareen, dabadeed maxay faleen iyagii? Waxaynu falaynaa waxa weeye sidii ahayd baynu ka qurux badaysiinaynaa, waa dhisaynaa, waa hagaajinaynaa, ammaankeedaan sugaynaa. Gaal iyo muslimba waa inuu isku halleeyaa hadduu magaalada yimaado inuu ku nabadgelayo, inuu ku nabadgelayo. Cid waliba waa inay filataa. Waxaan kaga ambabaxayaa haddii Ilahay ka dhigo shacabka ka soo qayb galay, marti sharafta, saraakiisha.
Isimada, cuqaasha. Qodobkii isimada la xusuusiyey aan doonaya inaan idhaahdo: isimow, garaadow, ugaasyow, salaadiinay, waa mahadsantihiin. Meel fog baad ka keenteen deegaanka iyo taladiisa, welina waa garab taagan tihiin. Waa idinka mahadnaqaynaa, waa idinka mahadnaqaynaa dowrkii aad qaadateen. Waxaana mar kale idinka codsanaynaa in dowrka hoggaamineed ee bulshada aad ku sii jirtaan oo aydaan odhan maamul baa yimide, inna haahunaa qaaciduun, waa iska fadhiisanaynaa. Isku dhacyada ka iman doona bulshada dhexdeeda, isimada iyo cuqaashu dowr weyn bay ku leeyihiin. Cuqaashu waa abaabulan tahay, golay samaysteen, guddi bay samaysteen, guddoomiye ku-xigeen, xoghayn bay samaysteen. Soo caynkaa ma ahayn? Golaha cuqaasha iyo isimadu hawshii ay inoo hayeen ee ku aadanayd taageeridda maamulka iyo xallinta khilaafaadka bulshada sidii bay ugu taagan yihiin. Maandhaydka maanta halkan ay ka bixiyeen isimada iyo cuqaashu, intii hadashay waa hadashay, inta maqan ayaa ka wakiila. Soo caynkaa maa garad? Sidii aad u bixiseen baad noogu soo qoraysaan. Ciddii ka hor timaadda waajibaadka ciidamada amniga ee ku baxda ciidamada amniga ama waxyeelo ku soo gaadha, waa la isuma raacaan. Isimada waxaan ka codsanayaa intaasoo qoraala oo ay saxeexeen inay noo soo gudbiyaan. Cuqaashuna qoraal ay saxeexeen oo ay ku wada qoran yihiin inay noo soo gudbiyaan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa qoraalka aad bixisaan, isimada iyo cuqaashow, inaan si khaldan loo adeegsan baan idiin ballan qaadaynaa. In qof xal loo heli karaya aan xabad lagu dhufan baan idiin ballan qaadaynaa. Inaan dhibaato bulshada dhexdeeda ah waraaqihiina isku abuurin baanu idiin ballan qaadaynaa. Ciidanka iyo saraakiishiisa, qaybaha bulshada ka soo qayb mahadnaqayaa mar kale. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina guuleeyo. Magaaladeenna waa lagu soo maqan yahay, waa lagu soo maqan yahay magaaladeenna, lama qarsanayo, waa laynagu haystaa weli, waa hadal tiraynaa. Deegaanada SSC Khaatumo ma.